Taliska ciidanka nabadgelyada waddooyinka Somaliland ayaa waxay Sabtidii maanta bilaabeen howlgal lagu baadhayo gaadiidka kala duwan ee soo gelaya gudaha magaalada Hargeysa iyo kuwa ka baxaya. Ciidanka oo howlgalkooda ka bilaabay meel ilaa 30 kilomitir bariga kaga beegan kantaroolka Halleeye ee bariga magaalada Hargeysa ayaa waxa ay mid mid u baadhayeen gaadiidka kala duwan ee soo gelaya magaalada Hargeysa iyo kuwa uga sii baxaya bariga magaalada. Howlgalladan ciidamada nabadgelyada waddooyinku ay fulinayaan saaka waxaa gaadiidka la hubinayaa qaababka gaadiidku ay u soconayaan iyo xawaaraha baabuurka uu ku soconayo iyo weliba sidoo kale xaaladda gaadhiga, oo waxaa la hubinayaa taayiradiisa iyo weliba qaabka uu baabuurka u samaysan yahay. Waxaa kale oo baabuurta laga ilaalinayaa oo la eegayaa muraayadaha ay ku dahaaran yihiin bacda madow ee beer soosha la yidhaahdo, oo iyadana nabadgelyada khatar u ah, sida uu taliyaha ciidanka nabadgelyada waddooyinka Somaliland sheegayo. Taliyaha ciidanka nabadgelyada waddooyinka Somaliland, gaashaanla sare Faysal Xiis Cilmi, oo Saab TV kula hadlay goobta ay ka fulinayaan howlgalka ay ku baadhayaan gaadiidka kala duwan ee soo gelaya magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha uu ku saabsan yahay howlgalkooda ay qaadeen Sabtidii maanta.
Annagoo fulayna awaamirtii ka soo baxday dowladda dhexe, tii ka soo baxday taliyaha ciidanka booliiska, tii ka soo baxday taliyaha ciidanka booliiska Cabdullaahi Fadal Iimaan, oo intuba ay sheegayeen in baabuurta laga jaro bacaha madow. Eegta, bacaha madow lama ogola, waa dembi. Wax badan buu taliyuhu ka hadlay, annaguna iminkaan ka hadlayna. Halkan waxaan u taaganaynaa bacaha jar. Ciddii jari weyda bacahaasi waxa weeye waa dembi ciqaabeed, maxkamadda la horgeynaya. Intaa marka laga soo gudbo, waxaan kaloo saaka halkan u nimid inaanu ka shaqeyno xaaladda baabuurta, well condition. Waxa weeye baabuur kasta waa inuu ahaadaa, waa inay xaaladdiisu fiican tahay oo dee baabuur wanaagsan uu yahay. Waxaa kaloo laga hadlaya muraayadaha hore oo ay dadku wax ku xidhaan, kuwaas shilbay keeni karaan. Qofka waxaa la doonaya inuu muraayadiisa bannaan ka dhigo oo ay ahaato. Muraayaddu waa inay bannaan ahaataa oo qofku waa arki karaa waxa waddada socda. Waxaa kaloo laga hadlaya taayirada, sababtoo ah taayirada waxaa la doonayaa inay yihiin kuwo fiican oo dee sufficient ah oo dee laamiga waddada loogu talay ku socda. Looma baahna inay yihiin kuwan ambalaska ah. Waxaan kaloo aad uga hadlaynaa waa xawaaraha. Waxaad ogtihiin shilalka inta badan waxaa keena xawaaraha iyo baabuur baabuur dhaafaya. Markaa lama ogola xawaaraha. Waxaa la doonayaa darwalintu inay naftooda eegaan, inay nafta dadka bini'aadamka ilaaliyaan, inay haadkooda socdaan, inay aad iyo aad u taxadiraan oo ay dadka ilaaliyaan baa loo baahan yahay. Waxaan aad iyo aad uga codsan lahaa darwalinta in awaamirta ka soo baxda dowladda dhexe, taliska ciidanka booliiska, waa inay hoggaansanaadaan.